Daruurtoo mijaha soo rogtiyo webiga meel gaadha, sida mawjadiyo biyahay marar isjiidhaane. Shimbiraha mukhtalifka u ciya ee midibo hees qaado ee midabka kala gooniya oo cadad malyuun gaadha, mawd iyo siyaaxaad ardiyo macallin moodaaye. Goortuu gorod miyuusiga tumo galow kumaaweelsho ee gumburisowd macaan gooni kala yeedho ee marisku kuu soo warramo meesha waxa jooga adigiyo naftaadaa murmoo doonin meel kale.
Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Herer iyo Hargeysa, amaba markanaan idhaahdee Cabdisalaan iyo Ceerigaabo. Waxaan saas u leeyahay, waxaannu joognaa bartamaha magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxa uu ka mid yahay, amaba la odhan karaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu horreeya marka ay noqoto dhinacyada xoolaha, kalluumaysiga iyo weliba beeraha. Waa gobol aad u baaxad weyn. Gobolku waxa ku yaalla oo kale buuraha caanka ee Daalo, buurahaasi oo Soomaalidu ay inta badan ku soo qaadaan suugaantooda. Haddaba barnaamijkan iyo barnaamijyada ka dambeeya waxaannu ku eegi doonnaa dhinacyada kala duwan ee nolosha iyo deegaanka ee gobolkan Sanaag. Waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo inta badan igala shaqeeya barnaamijkan Herer iyo Hargeysa, laakiin nooga soo warrami jiray aadna uu yaqaano gobolkan Sanaag, ayaa marka hore iga warramaya sida gobolka Sanaag uu yahay. Ha Cabdirasaaq, bartamihii magaalada Ceerigaabaynu joognaa, waa magaaladii aad ku kortay. Gobolka Sanaag sidiisaba haddii aynu ku bilowno, imise degmuu ka kooban yahay?
Guud ahaan gobolka Sanaag, Cabdisalaan, wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Run ahaan waa gobol baaxad ballaaran, sidoo kale waa gobol highland ah. Waxaa ku teedsan buuraha caanka oo ay u horeyso buurta aadka u dheer ee la yaaho Surad, Sheeb, Shimbibiris, sidoo kale Daalo, oo daalada laftarkeeda ayaa, Cabdisalaan, usii kala baxdaa qaybo fara badan oo ay ka mid tahay Daalo Togan, Daalo Arab iyo weliba daalada loo dalxiis tago oo ah goob iyaduna ka duwan daalooyinka.
Way buuraha aad sheegayso, khaasatan Daalo oo aad sheegtay inaanay buur keliya ahayne buuro fara badan Daalo la yidhaahdaa, masaafada intee leg bay u jiraan magaaladan Ceergaabo?
Waxay kaga beegan tahay magaalada Ceerigaabo dhanka waqooyi, waxay u jirtaa masaafo dhan 15 kilomitr.
Laakiin waxaad sheegtay buurtan Daalo ee inta badan Soomaalidu suugaantooda ay ku soo qaadaan inaanay ahayn buur keliya ee saddex buurood ay tahay. Saddex buurood oo isku xigaa markaa?
Waa saddex buurood oo isku xiga. Run ahaan markaynu eegayno xitaa laftarkeega dhankan Suruud waa silsilad, way isku xidhiidhsan yihiin, masaafooyinkaa ku kala duwanaadeen.
Oo markaa buurtan ugu dheer geyiga Soomaalida ee Surad iyaduna buurahaasay ka mid tahay, waa silsilad isku xidhan miya?
Waa silsilad isku xidhan oo waxay ku teedsan yihiin silsiladda Golis sida kuu muuqato.
Sidii aan horeba u sheegay, bartamaha magaalada Ceerigaabo aynu iminka joognaa. Halkanna maxay tahay?
Halkan, Cabdisalaan, waa beerta Xorriyadda ama beerta Nuura oo ah fagaaraha had iyo jeer waxyaabaha khudbadaha iyo waxyaabaha laga jeediyo. Sidoo kale dhankan isagana waxaa kaga beegan Daala Stadium oo ah gegida kubadda cagta dhalinyarada ku ciyaarto.
Marka waxaynu joognaa waa bartamihii magaalada.
Waa bartamihii magaalada Ceerigaabo.
Dadka ku nool magaaladan Ceergaabo intee lag baa lagu qiyaasaa, Cabdirasaaq?
Qiyaasiyan markaynu ka soo qaadno ilaa way ku waa qiyaas ahaan ilaa 120,000 waa la odhan karaa waa ku nool gudaha magaalada Ceergaabo.
Laakiin waxaa jira iyaguna, sidaan ka warhayo, deegaamo u dhow dhow dadkoodu magaalada ay yimaadaan, soo maa?
Dadkeedu haa, caana teer, qolada caana diiqda la yidhaahdo, qolada soo gelisa xoolaha nool. Waa yacni dee degaan run ahaantii u badan beeraley, sidoo kale xoolo dhaqato iyo weliba dee xeebtii oo ku tiirsan. Xagga waxay naga xigaa xeebaha Maydh iyo Xiis, Shalcaw. Dhankan waxaa naga beegan, Cabdisalaan, Laasqoray ilaa iyo Ceelaayo oo iyagu inaga fogeyn oo mid kastaaba u jirto. Maydh baa ugu fogo, waxay inoo jirtaa 80 kilomitr.
Waa hagaag. Iminkana waxaanu anbabixi doonaa oo aanu wax idinka tusi doonaa buuraha caanka ee Daalo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Waxaanu iminka soo gaadhnay tuulada Karin. Tuuladaasi waxay ku taallaa halka laga galo buuraha Daalo, waana goobta ugu horreysa aad imanaysid markaad ka soo baxdo magaalada Ceerigaabo ee aad ka koraysid buuraleyda Daalo. Waa xilli subaxnimo ah oo sidaa arkaysaan ardaydiina iminka ay dugsigii tuuladan ay u dareerayaan. Ardaydani waxaa la ii sheegay inay ka kala yimaadaan dhulka miyiga ah ee reeru ay degan yihiin ee ku dhow dhow buuraleyda Daalo. Iminka waxaan gurigiisa ugu tegayaa guddoomiyaha tuuladan Karin oo nooga warrami doona deegaankan iyo dadka yaalla iyo muhiimadda tuuladan ay u leedahay buuraleydan Daalo. Asalaamu calaykum. Soo lama wanaagsana. Ahlan wasahlan. Axmed, bal hadda nooga waran tuuladan Karin iyo deegaankeeda. Dad intee lag baa ku nool?
Waxaa ku nool population aad u fara badan baa ku nool. 500 oo qof buu gaaray population ku nool hareeraheeda ku nool, xagga jiidaha hareeraha saddexda afarta qablo 500 oo qof baa ku nool, dad ah baa ku nool.
Tuuladani markaa muddo intee lag bay jirtay Karin?
Waxay jirtay, waxaa la aasaasay 75-kii.
75-kii. Markaa ma qayb buuraleydan Daalo ka mida loo aasaasay mise dadkunbaa iska degay?
Dadkun ba iska degay, maya, qayb deegaanka baa loo aasaasay.
Waay, magaaladu tuuladu waxay leedahay masaajidkii, waxay leedahay iskuulkii. Iskuulka mise carruuraa dhigtaa?
Iskuulka waxaa dhigta 200 oo carruura.
200 oo carruura. Marka ma dowladda hoose iskuulka maalgelisaa?
Ma wasaaradda
waxbarashada.
Waxbarashada baa qayb maalgelisa.
Waay, dadka markaa deegaankan ku nooli Karin iyo nawaaxigeeda ma dad beeraleya, ma xoola dhaqataa, maxaa noloshooda ay ku xidhantay?
Waa dad bay xoolo dhaqataa.
Xagga beeraha siday ku yihiin?
Xagga beeraha beero ma male beero.
Waa tahay.
Wax beeraha male.
Waayi Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay. Iminka waxaa halkan ila fadhiya Ismaaciil Axmed Maxamed oo Jaldac ku magac dheer oo ka mid a odayaasha muddada dheer deganaa kana shaqaynayey dhulkan buuraleyda ee Daalo. Ismaaciil, Ilaalada dhirta iyo daaqaad ka mid tahay, goormaa lagu qoray shaqada markii hore? Muddo intee lag baad ka shaqaynaysa?
Waxaa lay qoray 57-kii.
57-kii.
1957-kii.
Waa tahay, waa muddo aada u dheer weeyaan. Maxaa ugu weynee deegaanka iska bedelay baad odhan lahayd muddadaa dheer?
Wax iska bedelay dee markii hore meesha lama ilaalin jirin. Taariikhda aniga lay qoray oo Ingiriisku yimi, wasaaradda Ingiriisku timi ka horow, meesha lama ilaalin jirin. Laakiin wax isbedelay dhirtii oo la kaadroolay ilaa taariikhda ah oo ilaa maalintaa gacanta dawladda ku jirtay. Markii hore nin waliba wuxuu doono iska garaacan jiray oo u geysan jiray oo magaalooyinka lagu dhisi jiray, laakiin waa la kaadroolay oo nin waraaq iyo birmij sita maaha nin kale aanu xabad qaadi karin. Ilaa jas iminkadan aynu joognona sidii weeye.
Laakiin Ismaaciilow, waayadii dhexe dagaaladii ay dhammaadeen, waxaa la sheegayay in aad maaragtay dhuxul looga shiday deegaankan Daalo. Taasi soo may jirin?
Horta dhirta dhuxusha ka baxdaba Daalo kama baxdo. Waa dayib iyo shay dhirteeda waaweyne, markaa dhuxul ma yeelato. Wixii bannaana ama sidaa ina ka xiga xagga bariga oo yubaale wey dhulka dhuxusha laga shidaa. Annaga dhirteennu kaymaha kanu male dhirta dhuxusha laga shido, waana ka mamnuuc dabba.
Waa tay, markaa dhibaato xagga jaritaanka oo ama garaacidda oo soo gaadhay ma jirin?
Ma badnayn, waa la xadxadaa, laakiin wax qiimale ma ahayn, waayo dee gaadh baa laga hayay, forest guard baa ilaaliya.
Iminka yaa gacanta ku haya ilaalinta iyo daryeelka?
Aniga.
Waa tay.
Ismaaciil ahaan aniga buurtaa u injaaja iminka dawladdu igu ogta.
Waa tay, marka yaa idinku taakulaya? Wasaaradda dhirta iyo daaqa?
Waxaa nagu Taakulaya degaanka.
Wasaaradda deegaanka.
Wasaaradda, haa, dadka degaanka ah ee dalka leh baana taakulaya, iyo weliba tuulada karinta iyo macalimiinta iyo wixii lamida.
Haya. Waa tay, ciddii markaa ama deegaankan ha noqoto ama inta ku dhow dhow ha noqotee xadgudub samaysa, yaa markaa tallaabo ka qaada?
Annagaa ka qaadno, dee boliiskaanu u sheegnaa.
Waa tay, markaa bilays baa halka ka shaqeeya? Karen.
Haa, Nin biliisaan u keenaa, biliiskuna markaba telefoon buu diraa, waa la qabtaa ninka, markaba waa la xidhaaba.
Waaye, markay noqoto dhinaca deegaan ahaan, sida dhirtu tahay iyo berigaa hore aad ama koraysay ama shaqada lagu qoray iyo iminka, maxaa ugu weyn la iska bedelay bay kula tahay? Roobku ma yaraaday, ma batay? Deegaanka maxaa iska bedelay?
Taariikhdii hore roobku sidan iminka uu u do' wuu ka badnaa. Markii Ingiriisku yimina anigu shaqada lay qorayna, Ingiriisku wuxuu dhirta ula dhaqmi jiray sida bini aadanka loola dhaqmo.
Waay, maxaad uga jeedaa sida bini aadamka loola dhaqmo?
Macnaha haddii geed yar wax gaadhaan, wuxuu u qaadan jiray sidii qof wax gaaday bini aadana. Waxaan garanayaa iyadoo anagoo dhir beerayna dhiil yaroo geed ku jira iga dhacay oo uu feedh igala dhacay ninkii Ingiriiska ah. Habeenkiina uu yidhi, annagu haddaanu Ingiriiska nahay dhirtaa yaryar sida carruurta aa ula dhaqantaan baanu ula dhaqan, inaad nin dishay ma ogtahay buu yidhi, ka qiimo badan nin geedku. Wuxuu ula dhaqmi jiray sidii qof bini aadana. Dadka markaa waa la wacyigeliyey, dhirtu waxa ay tirtaaba aada loo baray. Dadka degaanka kani aad buu uga dhirigsan yahay dhirta waxtarkeeda. Markaa degaanka nagu xeeran ee forestka ku xeer, forestku aad buu u dheeryahay. Afar daalayow baa isdaba joogoo kana u sokeeyo.
Afarta daalayo maxaa la kala yidhaha markaa?
Waxaa la daala Arab, daala dhexe, daala godan, daala gacmood. Afartu sidaasay isu daba joogaan.
Dhinacan kalena?
Dhinaca kale cashi bayna ka xigtay iyo godkii Daloole iyo Tabca iyo Maydh iyo buuraleydii iyo beerii. Oo cashana waa la beeray oo beeraa laga sameeyey dhulka biyaa leh.
Waaye, dad fara badan oo dalxiisa ayaa la ii sheegay iyaguna inay deegaanka yimaadaan. Tira intee lag baa idiin timaada, Ismaaciilo?
Ma badna, ma tiro badnaan. Caddaan baa noo yimaada yar oo aan badnayn.
Soomaalidana?
Soomaalidu aad bay isaga timaadaa, iyaga lama intifeero ninka Soomaaliga ah. Way iska daawadaa, dhirtaasuu xiiseeyaa, hadba waxbuna weyweydiiyaa, way iska tagaan.
Dadka Soomaalidii deegaamadee bay ka yimaadaan iyaguna?
Waxay ka yimaadaan ilaa Hargeysaba hadday doonaan, ilaa Hargeysa.
Dadka ajnabiga idiin yimaadaa ma aad bay u badan yihiin iyagu mise?
Adigoo gaaladu bishiiba laba goor ama mar bay yimaadaan, East Africa inta badan ka yimaadaan.
Waa tay, markaa deegaankan maxay usoo doontaan inay arkaan?
Hargeysay waraaqa ka soo qaataan oo bilays lagaga soo daraa oo iyagoo yaar dowladaysan bay yimaadaan meesha.
Xaggee bay markaa ku degaan?
Buurta kaamka iyo raasigiisa.
Inta badan bilaysku uma ogolaadaan inay u hoydaan, laakiin waxay yidhahdaan daawada ka taga.
Oo Ceergaabo habeenkii ku hoyda.
Habeenkii hudheelada buu ku hoyda. Haddaa maalintii daawanaysaana annagaa raacana iyo bilayska ay wataan iyo oo waa daawadaan. Qaarba waxbuu maaragtay sawiraa. Dhirta waxay u badan yihiin shimbiraha sawirkooda iyo wax noocaasa. Kanka waxba ma qaataan.
Waaye Ismaaciil, iminkana waxaan isu raaci doonaa buurta.
Daalo.
Ha, Daalo. Bal hadda intaynaan weli ka dhammaanin tuuladan Karinta, waxaynu soo eegi doonaa dugsiga ay wax ku bartaan ardayda deegaanka degan Karinta. Ardayda qaar ka mid oo aan la kulmayno waxay ii sheegeen intii Ceergaabaanu ka soo soconnay in ilaa saacad iyo in ka badan iskuulkan ay u soo lugeeyaan. Macallinka iskuulka Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan baa markaa inooga warrami doona bal hadda iskuulka iyo ardayda dhigata iyo waxyaabaha ay bartaan. Haye, iska warrama adeer, soo ma wanaagsan idin? Asalaamu calaykum walaal. Soo lama fiicna Cabdiraxmaan? Soo lama wanaagsana? Maasha Allah, khayr weeye. Iskuulku imse class buu ka kooban yahay markaa?
Wuxuu ka kooban yahay, Abdisalaan, lix class ka kooban yahay.
Waayo, dugsiga hoose dhexe ee Faarax George.
Dugsiga hoose dhexe Faarax George.
Waa tay, goormaa iskuulka halkan laga dhisay markaa?
Waxaanu aasaasnay dugsiga 2006 baan aasaasnay. 2006 aasaasnay.
Marka waxaa loogu talagalay un miya ardayda degan deegaankan magaalada ka soo baxsan?
Ha, intii magaalada aan dee gaari karin, wixii magaalada aan gaari karin, environmentku aad buu weyn yahay oo ilaa iyo dee baaxadiisu aad buu fara badan tahay. Masalajeed markaan aragnay tayo la'aanta waxbarashada ka jirta deegaanka ayaan rule samaynay oo aan macallimiin isqaabinay oo marka hore iska wax u qabsaan ku dhisnay magaalada iskuulka. Marka hore kuwan kolan ayaan u dhisnay, kabacdina markaan kuwan kale u dhisnay oo hoosooyinka noocan oo kale ah ayaa markaa markii waxaa naga caawiday labadan galaas Save the Children baa naga caawiday.
Save the Children.
Save the Children, ha.
Haye, rakaab waa dad. Kusoo rarano rakaab waxaan yidhi waa dad. Waayahay, agoodi waa hadhay oo ah isana shimbir aynu yidhi waxuu ka caqli badan yahay shimbiraha kale.
Waad aragtaa, halkan waxaa fadhiya class 5kii, halkan waxaa fadhiya class 3gii. Marka labada hab aan u dhigno waxa weeye ardaydan 3ga oo kale casharkii shalay layliskiisa oo kale ayay markaa macallinku sii
Marka laba sabuuradood bay kala leeyihiin labada fasal.
Labada sabuuradood bay kala yihiin, midna waa tan oo dhinacan, midna waa tan.
Marka tusaale ahaan macalimaddu markay wax u dhigayso fasalka saddexaad oo kale ama threega, qolada kale waa inay sugaan miya?
Qolada kale waxay usii samaysaa exercisekii shalayto ama homeworkii shalay ay u dirtay ayay markaa usii testi karaysaa intay usoo jeestaan say ardayda markaa uga jeestaan ardayda intooda kale. Marka iyagu intooda kusii mashquulaan exercisekooda, ardayda marka cashirka caada looga baxana macallinkii kale ama arday macalimiinta kale ama macallimiinta kale ee outside ka fadhiya ayaa markaa soo gelaya explanation marka ardayda u sameeya. Runtii Cabdisalaanow, halkan biyo male deegaankan oo boqolkii ilaa 8 kilomitr bay biyo u jiraan, ilaa Ceergaabo ilaa meel 8 kilomitr hareeda. Marka halkan barkad weyn baan hay'adda CARE baa nooga samaysay. Barkadii horta way naga jabtay. Marka ardayda aanu haddeer cuntada u karino waxaan uga keennaa Ceergaabo, booyad baan uga keennaa haddeer ay dumarka halkan cuntada ugu sameynayaan. Baahida ugu koowaad ee xagga iskuulka iyo deegaankaba naga haysta waxa weeye biyo la'aanta. Talabaad, xagga iskuulka haddii aan ka warramo dhismaha iskuulka, labada galaas baan haysanaa. Waad aragtaa, afar galaas ama shan galaas baa kugu wada galaya. Haddana waad aragtaa Cabdisalaanow, waa naga dilaacay. Marka caqabadahaasaa kulley hadda beryaha nala soo disay xaggan uu cimiladu keentay dhulka, xagga haddii iskuulka tahay, xagga barkada hadday tahayba.
Daruurtoo mijaha soo rogtiyo webiga meel gaadha sida mawjadiyo biyahay marar isjiidhaane, shimbiraha mukhtalifka u ciya Ee midibe hees qaado ee midabka kala gooniya oo cadad malyuun gaadha, mawd iyo siyaaxaad ardiyo macallin moodaaye. Goortuu gorod miyuusiga tumo galow kumaaweelsho ee gumburisowd macaan gooni kala yeedho ee marisku kuu soo warramo meesha waxa jooga, adigiyo naftaadaa murmoo doonin meel kale.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugay. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Ismaaciilow, buurta dadka deegaanka way ka xidhan tahay miya mise waa loo ogolyahay, way dhex degan yihiin?
Haddeer waa loo ogolyahay waqtigan abaarta.
Jilaalka markaa waa loo ogolyahay?
Waa loo ogolyahay, haa, inay dhex Ay xoolaha ku foofsadaan.
oo xoolahoodana ay ku soo foofsadaan. Inta gugana?
Inta guga waa la xidhayaa.
Waa tahay. Buurtii Daalaynu imika joognaa.
Waa sax.
Waxaynu ku dhownaa, aynu kusii soconnaa meesha gebiga loo yaqaano caanka ah ee Ee la daawado.
la daawado. Waan gartay.
Intayna halkaa gaadhin, dhirta, dhir fara badan baa halka ka baxda. Noocyadeeda ugu badan maxaad ka tilmaami lahayd, Ismaaciil?
Waxaan ka tilmaami lahaa dayiibka,
Waaye.
Shayga, xiiska, madheer cadka, salaamacda, xayramadka, shinuurka, haddii alaba leeyahay siraadka, dhirta noocaasa, laakiin lambarka koowaad waa dayibka.
Waaye. Waaye. Geedka caanka ee dayibka.
Haa.
Markaa dhirta aad sheegtay maxaa loo isticmaalaa?
Daaraha.
Waaye.
Waxna xoolaha cuna oo abaartii ku baxsada, sida shayga iyo wegirka.
Waaye.
Laakiin geedka aad loo isticmaalaa, daaraha lagu dhistaa ee looxa laga xigtaa ee biinanka iyo roomadaaba lihi waa dayibka.
Geedka caanka ee dayibka meelahan ma inooga muuqdaan?
Waaba kaadii, waa geedkaa dheer, dhirta uma eka, waa geedkaa cufare ballaaran.
Waa kaa halkaa ka muuqda.
Haahey.
Waa tay, geedkaa isaga miyaa la shidaa?
Maya, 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 waa ka mamnuuc dabka iyo weliba birta aan ruqsadaysnayn. Taana waa ka xaaraan.
Ma waxaan sheegaya sidiisaba.
Sidiisaba.
Markuu qallalo oo kale, waxaa la ii sheegay in haddana maalintii oo kale.
Haa, waa la shititaa, laakiin maalintii ma baxo.
Sababtu maxay tahay, Ismaaciilow?
Garan weyne, wax ku jira weeye. Habeenkiina sida tiraag tiriigga u baxaya, maalintiina bixi maayo.
Haya.
Wax kasta oo aad samayso.
Waxaa la ii sheegoo kale, Ismaaciilow, in dadka isguursadaa halkan ay ku soo toddobabaxaan mararka qaar.
Waa run.
Aad bay idinku yimaadaan?
Aad bay noogu yimaadaan. Waa ku sii qadeeyaan maantii oo dhan, dhulkaasay daawadaan, buuraleydaasayna weydiiyaan, ilaagay hoos u eegaan. Meeshu waa meel aad u qurux badan oo raaxo miidhana.
Ismaaciilow,
Weliba marka ay gugii tahayna ee dhulku gariigga yahayna, greenka yahayna, intan waa ka qurux badan tahay. Iminka waa doog la'aan iyo abaar, jilaal baa haya.
Ma muuqaalka sidanaa idinka iminka jiilaal idiin qoran?
Kaasaa noo qoran. Hadday gu tahay ama dhulku waxaasu naqi yihiin, labanlaab baa quruxdeedu noqon lahayd.
Ismaaciilow, imse jir maa tahay adoo, adeer?
Waxaan jiraa 65.
65. Deegaano fara badan oo kale oon Daalo ahayn baad ku soo noolaatay ama booqatay.
Waa run.
Marka aad halkan ku nooshahay oo aad iminka degan tahay, muddo dheerna aad deganay, maxay kaga duwan tahay baad oran lahayd dhulka kale?
Waxay kaga duwan tahay dee horta roobku roob siyaada ah waa heshaa oo dhirtu soo jido oo aan dhulka kale helin.
Haya haya.
Taasi waa mid u siyaado ah. Midda kale, dabayl badan ma laha oo dhulku banka marka dabayshu ka dhacayso, dhulka kanu dabayl badan ma leh.
Qoraxdeeduna ma kululaato, had iyo goor waa meel qabow oo raaxo ah. Ninka nolosheeda bartaana dhulka kale iyo gubannada ee kulol kumaba noolaado.
Waa tay.
Markaa dhowr nololood oo aan dhulka kale lahayn ayay leedahay.
Gartay. Xoolo fara badan, inkastoo aad sheegtay in xilliga jiilaalka xoolaha lagu soo foofiyo, haddana xoolo fara badan inooma muuqdaan. Maxay ku dhacday taas?
Waxaa looga guuray haddeer biyaanay lahayn, ceel wiyeera male meeshu, biyo la'aan baa looga guuray iminka. Oo abaartiibaa biyi ceelashii yaraa ee xareedda ahaa engejisay, dabadeedna biyo la'aan baa looga guuray reer.
Ismaaciilow, markaa maba jiraan Buurta iyo deegaankeedu maba laha ceel.
Ceel wiyeera. Ceel male.
Waaye, ma biyaha fog markaa maxaa looga qodi waaya?
Biyaheedaa fog. Midda kale, ceelkaa wiyeerka ahee la qodo ayaa fooraska baabi'inaya oo laga ilaalinayay degaan ahaan macnaha.
Haya haya haya.
Oo haddii meeshu ceel yeelato oo xoolahoo dhammi ceelka ka cabbaan, foorasku jiri maaye, waa baaba'aya. Degaankana fooraska degaanku waa ka reeban yahay. Wax loo baahan yahay
Waxaa la dhiiri gelinayay inaanay dadka reer miyiga ku soo jabin.
Inaanay ku soo jabin oo ceel wiyeeraya waxaa laga samayn meel halkooda aan ku tusi doonaa laba berkadood laga qoday oo xareed ah.
Ismaaciilow, imika waxaynu soo gaadhnay
Laaggii.
Meesha caanka ee laagga loo yaqaano.
Waa sax.
Waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Joogga buurta Daalana waxaa lagu tilmaamaa ilaa 8000 iyo 700 inuu ka sarreeyo joogga Badda.
dhulka kale. Sax.
Ismaaciilow, bal hadda haddaynu ku yara dhawaano laagga, daruurtii baa inaga hooseyso aynu arkaynaa, inkastoo aanay iminka aad u badnayn.
Waa sax.
Dhulkan inaga hooseeya ma dad baa degan isaga?
Haa, waaba magaalooyin taas, Madarmogalaya waa magaalo.
Madarmogaa la yidhaah?
Haa, waa magaalo.
Waaye.
Hoos waxaa u xigtay Rugay oo iyana magaalo ah. Xagga hoose waxaa ka xigta Ceeldibir. Maydhna waa la galaadoo waa kaa maydhna halkaasuu ina kaga beegan yahay.
Maydh miyaynu arki karanaa imika?
Ciiraa ku yar xidhan, laakiin waa muuqataa marka aan ciiradu jirin.
Dabcan dee baddii baa iyana kasii dambaysa.
Baddii baa ka dambe, waa madowgaa daruurta guud joogto, ceryaanta guud joogto, baddii hirkaa madowey. Kanu waa taqaanaa, waa daalayoogu sidanay u dheeriy, kaa Daala Godan baa la yidhahaa.
Waaye, waa buurtaa kale, gebigaa kale inoo muuqda.
Gebigaa kale inoo muuqda oo waa tuulo.
Maxaa la yidhaha baa tidhi?
Daala Godan.
Oo matuula ku taalla iyana?
Tuulaa ku taalla.
Waaye.
La yidhaahdo Degbo.
Waaye.
Oo aan Daala Godanna ku daawasiiyo ilaa tuuladeeda iyo dadka ku nool.
Haya haya.
Halka kanuna waa cashii. Cashan oo dhan waa la degaa, xoolahaa dega, bannaanada aad aragto oo dhammi waa wada guryo, magacyay kala leeyihiin. Tuuladeeduna waa Madarmogi. Madarmogana waxaa sare u soo jooga fooxa iyo maydiga la shitee udgoon.
Ismaaciilow, dadka halkan degan deegaamada iminka inaga hooseeya cashaa, ma dad sida reer miyiga kala guurguuraa mise waa dad meel joogta
Cashaa. Maye, waa guurto, waa xoolo dhaqato guurta ilaa tuulada moojaane.
Dee laakiin dhulku waa wada doogan yahay inta badan sanadkii, inkastoo sheegteen biyuhu ku yaryihiin. Maxay u guurguuraan marka?
Laagan wixii ka hooseeya biyo la'aani ma jirto, waa inta Daalo inta biyaala.
Oo inta ka hooseyse waa
Waa wada ceel. Iminka ceelkaa Xasnan baa la yidhaahdaa oo waa durdur. Toggoo wax la yidhaahdaa Baydh oo waa durdur, laakiin biyaha buurtan ka taga ayaa xaggaa ka fuula, laakiin aan sare u soo kicin weeyaan macnuhu.
Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Marka runtii aad halkan timaado ayaa la garan karaa ama la qiyaasi karaa sababta ay ugu soo halqabsadaan sugaanyahano fara badan oo Soomaalidu ay leedahay. Waa dhul cajaayiba weeye.
Waa sax.
Deegaankani markaa, Ismaaciil, intii aad ku noolayd wax badan oo la sheego oo iska bedelay ma jiraan baad leedahay?
Waxba ma jiraan caynkaasi, waxaa iska bedelay roobkaa yar.
Waaye.
Dadkiina waa batay oo degaankii baa soo yar kordhay oo dhulkii xoogaa nabaad guura iyo waxbaa ku dhacay. Markii hore dadku wuu ku yaraan jiray, laakiin Soomaalidu markay tarantay reerkii qoyska ahaabaa iminka lix qoys ah.
Haya haya.
Marka sidaasaa dadkiina u soo batay, dalkiina xoogaa ka yaraaday, cidhiidhigaasaa soo kordhay. Laakiin sida kale xagga hawadana xoogaa waxaad moodaa sannadahan dambe in ilaa muddo 5 sannadood, 6 sannadood roobku inuu intii ka yaryahay.
Ismaaciilow, ma runbaa in halkan laagga wixii laga tuuraa ay soo noqdaan? Tusaale ahaan qofka hadduu
Waa marka dabayshu badda ka soo dhacayso, waxa fudud baa soo noqda, sida koofiyadaydan oo kale. Iminka saaka soo noqon mayso. Laakiin waa marka dabayshu halkaa ka dhacaysa Badda dabaysha shamaalka la yidhaahdaa badda marayso ee xagga usoo tuurayso waa soo celinaysaa wax.
Halkan aanu iminka joognaa waa dhulka kaymaha ee buurta Daalo. Waxay aad iyo aad ugu dhowdahay gebiga. Waxaa cajiib ah oo Ilaahay ku manaystay buurta Daalo in maalintii ama saacad gudaheedba jawigu dhowr goor uu isbedelo. Iminka saa arkaysaan waa qorax. Waxaa laga yaabaa in ceeryaama timaado, waxaa laga yaabaa in dhado xoogle ay ka dhacdo, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in daruuruhuba ay buurta soo dhex galaan, qaarna ka sarreeyaan daruuraha, qaarna ay ka hooseeyaan. Marka waa dhul cimiladiisu ay la yaab leedahay. Inkastoo iminka jiilaal ay tahayna, dhulku waa wada sidan, waa kaymaha jiqdaa. Waxaana la ii sheegay xilliga guga ee dhirtani ay isku baxdo in mararka qaarkood ay adag tahayba in kaymaha la dhex galo. Dadka deegaanku waxay ii sheegeen in halkan aanu fadhino iminka ee buurta qarkeeda oo arkaysaan siduu u dheeriyey joogga dhulka ka hooseeya in loo yaqaano xabaalmadoon, taasoo looga jeedo haddaad halkaa iska shubto cid kaa daba imanaysaana ma jirto, meydkaaga cid helaysaana ma jirto. Marka xabaalmadoon saasaa loogu bixiyey, waxa weeye waa kuu dhammaatay. La yidhaahdo waxaanu ku soo qaadi doonnaa qaybo kale oo ka mida nolosha gobolkan Sanaag, annagoo u dhaadhici doonna dhulka xeebta oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Maydh iyo Xiis.